Halkani waa degmada Qandala. Waa magaalo qadiimi ah, waxay masaafo dhan qiyaastii 75 kiiloomitir dhanka bari ka xigtaa magaalada Boosaaso. Qandala waa magaalo taariikhi ah, waxayna caan ku ahayd berisamaadkii dhaqdhaqaaqa ganacsi, waxaana loogu yeeri jiray gacanka hodanka. Xilligan magaaladu waa mid sameynaysa horumar baaxad leh sida dhanka amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Marka aad ka degto xaaxiga xeebta, waxay indhahaagu qabanayaan dhismayaal iyo raadad taariikheed oo muujinaya xadaaradda iyo ilbaxnimada soo jiraanka ah ee magaalada Qandala. Dhismahan oo lagu magacaabo Daarta Cad waxa uu ka mid yahay kuwa ugu caansan. Waayo jooggan wax badan ka og daartan dabaqa isa saaran ah ayaa ka waramaya.
Daarta Cad dowladdaa wada deganayd, wixii dowladda boosta ahayd, meel kasta ahayd, kan raadiyaha oolaa, wax kasta waa oolaayeen. Korna waxa deganaa gaalkaasaa deganaa. Gaalkaasi uu Luunge la yidhaahdo, naag iyo wiil buu wata. Wiilkana Kaarna la oran jiray. Wiilka hadduu caruurta ardada la dhigan jiray, iskoolkiisuu dhigan jiray. Markii dambe haddii in Kaar la socday uu Itaaliya aaday, wuxuu inoo keenay raashin iska badato Qandala keenay iyo baabuur. May kamasaariyuu ahaa gaalada u jooga. Waa markii gaaladu haysato waddanka, gaalka Luunga ah ordaa la oran jiray.
Waxa weeye faras magaalahii oo kale miyaa?
Magaaladu waa yaraydo, faras magaalo bay ahayd, waa yaraydo. Halaka ninkii yimaada waagii dowladdu jiray, Oda Cali Ciise Xirsi Karbaash la yidhaahdo baa istaagi goorta madiirada rogaya halkaas. Markaasuu istaagi diiday, aa la soo qabtay. 80 karbaash baa lagu dhiftay, 80 baa lagu dhiftay. Halkii halkaa maalinkii madiirada rogaya farimbig la yeesho ay istaagi jireen meeshadaas. Markii la saarayona ay istaagi jireen. Xukun baa jira, dowlad baa jira. Waxa kan lama deganaan jir. Waxaas wax guri kule iyo wax degan iyo midna soo lama jiro. Sooda dowladda kale baa deganaan jiray.
Maamulka degmada ayaa sameeya kulamo loo qabto qaybaha kala duwan ee bulshada si kor loogu qaado wada shaqaynta dowladda iyo dadweynaha. Maamulka degmada Qandala ayaa soo qabanqaabiyey tartan u dhexeeya kooxo dhalinyaro ah. Orodka iyo dabaasha ayaa lagu baratamayaa subaxan xeebta la isugu soo baxay. Waxayna guuleystayaashu gudoomeen abaalmarino kala duwan. Gudoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cadiise ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii ay joogeen xafiiska degmada.
Degmada Qandala waa degmo qadiimiya oo mataqaanaa ka mid ah degmooyinkii Soomaaliya. Hadda anagu waxaa joogay muddo ah sanad iyo 2 bilood. Magaalada intaan joognay waxyaaba badan baa qabsoomay. Shaqadii cashuuraha waanu bilownay oo degmadii asaaska muhiimaddu waa cashuuraha in laga qaado. Waxaan kaloo sameynay, soo kordhinay, degmadu boolis ma lahayn. Gurigii saldhigga baanu dayactir ku sameynay. Kadambna booliskii baanu kaga faa'iidaysanay dowladda Puntland tababarkii xerada Xorgoble, ciidankii mataqaanaa loo tababarayay booliska Puntland ee degmooyinka ahaa. Hadda degmadii waxa weye boolisku waa shaqeeyaan, ilaa iyo waxaa shaqeeya 15 askari iyo mataqaanaa taliyahoodii. Waxaa kaloo qabanay intaanu joognay horumarinta magaalada oo mataqaanaa guriga dowladda hoose markaan misaan uma qurux badnayn, qaabkaan ma ahayn, guri joon buu hadayacan. Annaga dayactiray oo hadda waa shaqeeyaa qaybihiisii, agaasimayaashii waa shaqeeyaan, xisaabiyihii, mataqaanaa qasnajigii, dhalinyaradii gurigiisii cashuuraha. Annaga ka hor mataqaanaa waxba uguma iman. Ilaahay baa noo fududeeyey insha Allahu tacala, anaguna dadaal baan ku bixinay. Haddeer cumuuman degmadii si dhammaystiran bay u shaqaysaa. Dhanka amnigu aad buu fiican yahay oo mataqaana magaalada amnigeedu habeenkii haddaad seexato derbigaas waa ku gamaysaa. Ilahay baa mahadda iskale.
Mahadda iskale. Waxaan ku sugannahay xafiiskii dowladda hoose degmada Qandala lagu shaqaynayay. Idinkana waa idinka mahad celinaya saxaafad ahaan inaad maanta inaga soo booqataan degmada iyo xafiiskeenna. Haddii aan u gudagalo barnaamijka iyo howlaha shaqo oo anagu waxaan joognaa muddo sanada maamulka iyaga, sanad baanu shaqaynaynay. Sanadkaan shaqaynaynay waxaa noo qabsoomay waxyaaba fara badan oo aada muhiim u ah, hadday noqon lahayd daadejintii maamul oo dhammaystiran, saldhigyadii aan hagaajinay, booliskii oo noo shaqaynaya, cashuurihii oo shaqaynaya, qaybtii turbataariyada iyo nooc walba oo shaqaynaya, waxaa shaqaynaya qaybihii nadaafadda. Waxyaabahaas waxyaabaa noo qabsoomay ka mid yihiin. Waxaanu dib u soo celinay bilicda magaalada.
Oo aan u kala qaybinay, noogu qabsoontay two phase ama laba phase, labada phase oo kale ah. Anagoo markaanu nimi kow, waxaan shaqooyinka ka bilownay dowladda hoose iyo xafiisyada inaan hagaajino. Waxaa noogu xigtay ceel weyn oo dadku biyaha ka cabaan oo isaguna haleysnaa oo dib dayactir ugu sameynay. Waxaa noogu xigtay gargaarka degdega, siximad ay leedahay degmadu ay leedahay oo aanu jaaliyadeeda ka helay, saldhiggii iyo masaajid aan dayactiray. Intaa markaanu maraynay, waxaanu sameynay WhatsApp group oo qurba joogteeda oo aan ugu mahad celinayno shaqo wanaagsan aada noola qabteen, anagoo kaashanayna guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Awaan, uga soo uga mahad celinayno. Si wada jira aanu groupka u furay, dhammaanna aanu iska xog wareysanay inaan degmada bilicdeeda soo celino. Si wanaagsan uga qayb qaateen. Dhammaan dhismayaashii shalay aanu soo booqanay aad arkaysay, waxaa ka qayb qaatay ganacsatada iyo qurba joogta iyo weliba saaxiibo kale oo aan degmada Qandala weli imaan oo dhalash ahaan aan kasoo jeedin, laakiin asxaab nooga qayb qaatay, iyagana waa mahad celinaya. Intaas waxa weye waa wixii aanu sanadkaa qabanay. Insha Allahu tacaala wax badan oo kale oo aan qaban karro baa jira, haddii insha Allah waqtiga Ilaahay noo siyaadiyo, caafimaadna siiyo, waan rabno inaanu sii qabano, oo ay ka mid tahay furista wadada Buructu Qandala, oo dhammaan waxgaradka kasoo jeeda labada magaalo aanu ka ballansannahay inay ka qayb qaataan, iyadoo aan wax weyn ahayna buurta qoraga la yidhaahdo oo keliya in la jeexo ay u baahan tahay. Intaa wax ka badan ay dadku qabsan karaan. Marka waxaa lagu dhiiranayaa in Boosaaso Qandala ay waddadu ay marto iyadoo Buruc kasii tallaabaysa. Marka waxyaabaha noo qorshaysan insha Allah sanadka soo socay ka mid tahay deked yar oo magaalada dadka kasoo xirtaan. Waa aragteen hadda markii siximada laga soo degaayo, dadku iyagoo tafaqooyin bay kasoo degaan, iyadana muhiim bay noo tahay.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV, Boosaaso.